رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii towxiidka ama kitaabkii Fatxulmajiid. Waxaa noogu soo dambaysay ama aanu maraynay qaybihii ugu dadambeeyey dadka wax musawira dhibaatada ay leeyihiin, qubuurta oo la dhiso ama kor loo qaadoo la nuuradeeyo oo la rinjiyeeyo, waciidka adag ee markaa ku soo arooray iyo wixii markaa la mid ahaa. Baabu wuxuu baab u yahay maa jaa'a wixii ku yimid fii dimmati illaahi, ilaahay ballantiisa, iyo wa dimmati rasuulihi, rasuulkiisa dimmadii, ballanta nebiga, ballanta Ilaahay iyo ballanta rasuulka ama nebigiisa, iyo wa qowlullaahi tacaala, Ilaaha sarreeye qowlkiisa uu yidhi: wa awfuu bicahdi illaahi, war hoy ballanta alla oofiya, idaa caahadtum, haddii aad ballantaan, haddii aad Ilaahay ballan ku qaadaan magaciisa oofiya. Walaa tanquduu, hana jebinina oo ha dilaacininoo ha burinina, al aymaana, ballannada, bacda tawkiidihaa, adkaynteeda kadib. Markii inta la gunudo la adkeeyo kadib, Ilaahay ballantiisa ha burinina. Waxaal qad jacaltum aad ka yeesheen Allaaha Ilaahayna calaykum korkiina kafiilan, mid kafiil ah aad Ilaahay ka dhigateen subxaana wa tacaala. Waqad jacaltum allaahu Ilaahayna calaykum korkiina kafiilan, kafiil aad ka yeesheen oo aad dhahdeen Ilaahay baa naga kafiil ah. Ina Allaaha yaclamu, Ilaahay waa og yahay, ina Allaaha yaclamu maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan, waxa aad qabanaysaan Ilaahay waa og yahay. Oofiya ballanta Alle haddaad ballantaan oo la ballan gashaan, ha dilaacinina oo ha burinina. Walaa tanqudu alaymaana, dhaaryaashana ha jebinina, bacda tawkiidiha, adkaynteeda kadib. Waxaal qad jacaltum allaaha, Ilaahayna aad ka yeelateenood ka dhigteen calaykum korkiina kafiila. Ina Allaha Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan, waxa aad falaysaan Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Can Buraydata qaala, Burayda wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa ammara, markuu madax uga dhigahayo, idaa ammara, haddii uu amrahayo, amiiran, amiir, cala aljeyshi, ciidan korkiisa. Ammara waa markuu madax uga dhigahayo amiiran, qof madaxa, calaa jeyshin, ciidan, aw sariyatan, ama koox yaroo ilaala ah, awsaahu, waa u dardaarmi jiray, fii khaasatihi, khaasadiisa. Ninka amiirka ah ayuu si qaasa wuxuu ugu dardaarmi jiray nebiga bitaqwa Allahi tacaala, Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Waa la guulguulayaa, waa madax. Qofku markuu madax yahay Ilaahayna uusan ka baqayn, kaaga baqi maayo, wuxuu doonuu kugu samayn kuguna takrifalayaa. Qofka madaxda ah waxa shartiisa kaa celin kara waa intuu Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala. Fii khaasatihi bitaqwa Allahi tacaala. Waman macahu, inta la jirta oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ahna, khayran buu u dardaarmi jiray, khayr inay ku socdaan.
Faqaala wuxuu odhanayay nebiga: uqzuw, duula, bismi illaahi, ilaah magaciisa ku duula, fii sabiili illaah, ilaah jidkiisana ku duula. Qaatiluu, la dagaalama, man kafara billaahi, qofkii Ilaahay ku kufriyo ku gaaloobay. Uqzuu, duula, walaa tagulluu, walaa tagulluu, khiyaano ha samaynina. Ghuluul waa khiyaano, waa in khaniimada wax laga qaado. Maa kaana nebigu ma aha an yagul, inuu wax dhagro, inuu khiyaano sameeyo. Dagaalkii Beder bay wax ka waayeen, markaasay isdhaheen dadka gobol ka mid ah amuu nebigu qaatay. Allaa soo dejiye: nebi uma bannaana an yagulla, inuu wax khiyaano. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qof kastoo khaniimo wax kala baxa, wixii uu ka baxsaday qoorta asagoo ku wada ayuu keenayaa maalinta qiyaamo. Walaa tagulluu walaa taqdiruu, ha ballan furina. Ballan haddaad la gashaan gaalada, ballanta ha uga bixina, ballanta say tahay ugu oofiya. Haddaad ku ballantaan inaan la dagaalamin, dib ha ka gaadina. Hadday dhacaysa xataa inaad dagaal la gashaan, marka hore u sheega oo waxaad dhahdaan: wax ballana nooma taalo, iska kaaya jira, iska kaana ilaaliya. Khiyaanadu ma wanaagsana, khiyaanadu ma fiicna. Haddii ballan idinkaga dhexaysa buu dhahay Ilaahay, ha ku ballan furinee, fambid ilayhim, u tur ballanta, calaa sawa noqda. Waa Ilaahay dadka wax dhaqra ama wax khiyaano ma jeclee. Walaa tumathiluu, ha googoynina, ha googoynina. Macnaa waxaa loola jeedaa hadday dhacdo inaad maxaabiis iyo aad qabataan ama aad wax dishaan, maydkii aad disheen sidiisa u dhaafa. Isha in laga bujiyo, dhegta in laga gooyo, madax in laga bubujiyo lama ogola. Maqaarkay ka fiiqi jireen. Dagaas qaswatu Badar waa tii in badan ay tilmaameen, waa tii in badan ay tilmaameen markii ay dileen Xamse xataa beerkiisii la soo baxday, dhagahay ka googooyeen maydkii muslimiinta gobolka mid ah, dhib badan bay gaarsiiyeen. Rasfee muxuu yidhi? Waa maqlay inay ciidanku wax baabi'iyeen oo ay wax googooyeen, anigu ma amrin buu yidhi, kamana xumi. Kama xumi buu yidhi, laakiin anima soo amrin, ogaada. Marka tamhiilka waxaa la yidhaahdaa in meydka la bedelo. Walaa taqtuluu, ha dilina, weliidan, ilmaha, carruurta yaryarkana yaan la dilin. Wa idaa laqiita, haddaad la kulanto, caduwaka, cadowgaaga oo min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ah, mushrik baad la kulantay cadowgaaga, maxaa samaynaysaa? Xabadda lagu bilaabaa miya? Maya. Fadcuhum ilaa halaati khisaalin, saddex waxyaabood ugu wac, aw khilaalin waa isku macno, saddex arrimood ugu wac. Fa ayatuhunna, mid allaala midii, maa midaasoo ajaabuuka ay kaa ajiibaan, faqbal minhum, ka aqbal. Saddexdaa tay kaa oggolaadaan oggolow. Faqbal minhum wa kufa canhum, kana istaag, ka jooji dagaalka. Uma adcuhum, haddana ugu yeer, ila alislaami, islaamnimada kow. Fa in ajaabuuka, hadday kaa ajiibaan oo ay kaa yeelaan, faqbal minhum, ka aqbal. Kow maxaa loo wacayaa? In islaamka ay qaataan. Uma adcuhum ila alislaami, war islaamku waa wanaagsan yahay, idinkaa ku badbaadaya, waa diin saliim ah, Allah soo dejiyo, nebi sharaf leh buu u soo dhiibay, u sharxa. Fa in ajaabuuka, hadday kaa ajiibaan, faqbal minhum, ka aqbal. Uma adcuhum, ugu yeer haddana, ila ataxawuli, inay ka soo guuraan, min daarihim, daaryaashooda, meelihii ay degganaayeen inay ka soo tagaan oo ay u soo guuraan, ilaa daari almuhaajiriin, muhaajiriinta daartooda. Wa akhbirhum, u sheeg, annahum ayagu in facaluu daalika, hadday arrintaas sameeyaan oo ay soo xawilaanay ka soo wareegaan daartii kufriga ay u soo wareegaan daartii muhaajiriinta, in facaluu daalika Falahum waxay leeyihiin maa lilmuhaajiriina, wixii muhaajiriinta ay lahaayeen, wixii muhaajiriin la siinayaa la siinayaa. Wa calayhim korkoodana waxaa ahaanaya maa cala almuhaajiriina, wixii muhaajiriinta korkooda ahaaday. Fa in abow hadday diidaan an yataxawaluu minha, inay ka soo guuraan, islaamkii bay qaateen laakiin way diideen inay soo joogaan, fa akhbirhum u sheeg annahum ayagu yakuunuuna inay ahaanayaan ka acraabi almuslimiina, muslimiinta heerbaadiyaalkooda. Yajrii calayhim waxaa korkooda ku soconaya xukmu ullaahi tacaala, ilaahay xukunkiisa, xukunkii allaa lagu dareerinayaa. Walaa yakuunu lahum fi alghaniimati waalfayi shay-un, haniimada gaalada laga soo helo dagaalka iyo fayga oo la yidhaahdo xoolahay ka cararaan oon dagaalka loo gelin waxba kuma laha. Ilaa an yujaahiduu maca almuslimiin, ilaa inay la dagaal galaan muslimiinta micigooda maahane. Fa in hum abow, haddiise ay diidaan. Maxay diideen? Islaamnimadii. Islaama ma rabno. Ama haddana waxaa loo soo wareejiyey hadday islaamaan taxawulka, taxawulkii way diideen, guuritaankii way diideen, islaamnimadii way diideen. Weli dagaalka ma jiro, weli lama xabadaynayee. Fas'alhum weydii aljisyata, canshuur inay bixinayaan, jizya, jizya weydii. Fa in hum haddii ayagu ajaabuuka ay kaa ajiibaan, faqbal minhum, ka aqbal. Sanad kasta intaasaad bixinaysiin, waaya, ka aqbal. Wa kufa canhum, kana reebtoonow, ka joogso. Fa in hum haddii ayagu abow ay diidaan, islaamna ma rabno, dhul muhaajiriinna ma rabno, canshuurna bixin mayno, waxaad naga qaadi kartaa naga qaada idin dhaheen. Heerka hadday gaarto maxaa la samaynaa? Meeqaa loo tirooyaa? Meeqaa loo tartiibiyey? Meeqaa dhiiggooda la ilaalinaya? Ayagoo xataa kaafiriin ah hadday intaasoo dhan diidaan buu yidhi nebiga sal alla calah wasalam, fa inhum abow fastacin billahi, ilahay u kaalmaysa. Marka Ilaahay u kaalmaysoo waqaatilhum, la dagaalan. Fa idaa xasarta, haddaad xabisto, xasarka waxaa loola jeedaa waa haddii lagu wareegsado oo la koobo ahla xisnin, dhufays ehelkiisa, oo fa araaduuka ay kaa doonaan an tajcala lahum inaad u yeesho dimmata allaahi, Ilaahay ballantiisa, iyo wa dimmata nabiyihi, nebigiisa dimmadiisa, falaa tajcal lahum, ha u yeelin dimmata allaahi wa dimmata nabiyihi. Dad baa waxaa lagu qabtay square, saasaa loogu soo wareegsaday ayagoo dhanba waa gaalo. Waxay idin dhaheen Ilaahay ballantiisa iyo ballanta nebiga nagu soo dejiya, ha ka yeelina. Walaakin ijcal lahum u yeel dimmataka, ballantaadii, wa dimmata asxaabika, asxaabtaada dimadoodii ballantooda. Fa inakum adinku in takhfiruu, inaad dilaacisaan ood burisaan dimamakum, ballannadiina, iyo wa dimmata asxaabikum, asxaabtiina dimooyinkooda, ayaa ahwanu ka dembi yar min an takhfiruu intaad dilaacin lahaydeen oo aad burin lahaydeen dimmat allaahi wa dimmata nabiyihi. Allahu akbar. Waxay idin dhaheen ballan alla nagu dejiya iyo ballan rasuul, hayaad dhahdeen, wixii waa idiin suurageli waayey, waad ka baxdeen ballantii, in lagu asiibi doono in kale lama oga. Marka ka diidow ha dhihina dimad alle iyo tu nebiga idinku dejinaynaaye, waxaad ku dejisaan ballantiina idinka. Hadhow haddii wax la burinaayo ballantiina ha la buriyo, tii Ilaahay iyo ta nebiga intii la burin lahaa. Macnuhu waa sidaa, saasaa loola jeedaa inaad taxfiirisaan oo takhfiirisaan. Fa inakum adinka in takhfiruu, haddaad dilaacisaan oo aad ka baxdaan ood burisaan dimamakum, ballanadiina, iyo wa dimmata asxaabikum, asxaabtiina dimadooda, ayaa ahwanu ka hawansan oo ka daciifsan min an takhfiruu, intaad dilaacin lahaydeen dimmat allaahi iyo wa dimmata nabiyihi. Waidaa xaasarta, haddaad koobto haddana ahla xisnin, dhufays ehelkooda, dad dhufays ku jiray ayaad ku wareegsateen oo qabsateen, fa araaduuka ay kaa doonaan an tunsilahum, inaad ku soo dejiso calaa xukmi illaahi, Ilaahay xukunkiisa, falaa tunsilhum, ha ku soo dejinina Walaakin anzilhum, ku soo dejiya, calaa xukmika, xukunkaaga, fa innaka adigu laa tadrii, ma ogid, atusiibu fiihim, ma ku asiibi doontaa xukma Allaahi am laa, xukunka Ilaahay ma marsiin doontaa mase maya, lama ogee. Ilaahay xukunkiisa nagu deji hadday ku dhahaan, ha ku dejinina. Idinka inaad xukminaysaan oo saa doonta aad ka yeelaysaan, taa markaa ku soo dejiya. Waayo xukunka Ilaahay ma asiibi doontaan mase maya lama yaqaano, sida xaalku noqon doono lama yaqaana, mana la garanaayo. Saa darteed waa inuu qofku aad ugu dadaalo wasiyadaa nebiga. Baabu maa jaa'a fi aliqsaami cala Allaahi, Ilaahay dushiisa oo lagu dhaarto wixii ku yimid ayuu baab markaa u yahay. Baabu maa jaa'a fi aliqsaami cala Allahi. Can Jundubin bin Cabdillaahi qaala qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yakfir allahu, Ilaahay ma cafinayo, lifulaanin, hebel hebelaa kanaa kan Ilahay maba dhaafayaba. Faqaala allahu caza wajalla, Ilaahay baa yidhi, man daa, waa kee, alladii midka yata'allaa dhaaranaya calaya korkayga anlaa akfira lifulaanin, inaan hebel dhaafaynin? Yaa kuu sheegay? Aw naxariistaydii aaway kii ku dhaaranaya inaan hebel cafinayn? Innii qad ghafartu lahu, asagana waa dhaafay, wa axbadtu, waan buriyey, camalaka, camalkaaga. Rawaahu Muslim. Adna camalkaaga tirtiray, bax naarta aad. Asagana u dembi dhaafay oo dembigii uu galay ka cafiyey, bax jannadaha aado. Wa fii xadiidi Abi Hurayra ana alqaa'ila rajulun, ninkii saadahaya nin buu ahaa caabidun, cibaado badan. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi, takallama, wuxuu ku hadlay, bikelimatin, kelimad, awbaqad, halaagtay, dunyaahu wa aakhiratahu, adduunkiisii aakhiradiisa. Halkaa kelimad uu ku hadlay adduunkiisii aakhiradiisay tirtirtay. Laba nin bay ahaayeen baa la yidhi, nina waa cibaado badnaa, nina waa macaasi badnaa. Midkan cibaadada badan baa subax kastii habeen kasta kii macaasida ku jiray waaninaya, war saaxiibow ka daa, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka cabso. Kanna wuxuu leey, khalli baynii wa bayna rabbi, war maxaani Ilaahna kaa kala dhex geliyey, naga dhex baxanay rabbigeen, anay rabbigeen oo kala dhex bax. Subax walba waa waaniya, habeen walba waa waaniya, kan hadalka ma qaato. Markii dambe ciila qabtayoo naxariistii Ilaahay buu garan waayey weynaanteeda. Markaasuu dhahay, wallaahi laa yakfir allaahu lifulaanin, Ilaahay baan ku dhaartay kan Ilaahay ma dhaafaayo. Waxaan macaasi ku dabaalanaya habeen iyo maalin, wax kastoo dembi uu ku dhex jiro habeen iyo maalin, maba la dhaafayo, kan naarta la gelinayaa. Markuu saa yidhi baa Alla soo hadlay. Faqaala allahu caza wajal, man daa, waa kee, alladii midka yata'allaa dhaaranaya calaya korkayga anlaa akfira lifulaanin, inaan hebel dhaafaynin? Innii qad ghafartu lahu, waa u dhaafay asaga, wa axbabtu waan buriyey camalaka, camalkaaga, camalkaagana waa tirtiray baa la yidhi. Rawaahu Muslim. Wa fii xadiidi Abi Hurayra ana alqaa'ila kasaa yidhi rajulan caabidun, nin cibaado badan buu ahaa. Qaala Abuu Hurayrana wuxuu yidhi, takallama bikalimatin buu ku hadlay kelimad awbaqad halaagtay dunyaahu iyo wa aakhiratahu, adduunkiisii aakhiradiisii bay isku dardartayay halaagtay. Saa darteed weligaa camalkaaga ha moodin inuu khayrku gaarsiinahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ummadda ha ka xijaabin. Waani fadakir inamaa anta mudakir, waaniyaa tahay, waxaa kuu geeya Ilaah ku dhaafi maayo, maadaa og inuu Ilahay dhaafaynin kale. Aw naxariista Allah subxaana wa tacaala, nin biyo ay siiso Ilaah jannada ma gelin subxaana wa tacaala. Naag salaad badnayd oo cibaado badnayd oo qiyaam badnayd oo sadaqo badnayd oo dikri Alla badnayd oo wax kasta badnaydna soo bisad ay meel ku xirtay, Ilahay maku halaaginoo naarta ma gelinino. Nebigu muxuu dhahay, naartaa allay tusiyey, islaam baa ku jirtoo ku dhex gubanaysay, bisadna ay xagxaganayso. Maxaa waaya Jibriil markaan dhaan wuxuu i dhahay, bisad bay meel ku xirtay, cunto iyo baad iyo biyana ma siinin, iskamana sii daynin say xasharaadka iyo qashinqashinka qashinqubkeela isaga cunto. Beesha haddaad ku soo xirtana wax sii, balaq iyo beer iyo sambab iyo wax u keen, haddii kale sii daa, ha qaraabato, bannaankeeda waxa ka cunto, khashaashkaas arlada ha iska daaqdaaqdo, xasharaadkay gaadgaadanaysaa, Allah ku arsuqaya subxaana wa tacaala. Marka xaaladdu saabay ahaatay, waxaa loo baahan yahay marka In dadku aysan kadsoomin camalkaaga meel uu ku geynayaa ma jiro. Ummadda yaa naxariista Ilaahay laga xajibin oon laga qarinin. Qofka raxmadda Ilaahay ha la tuso subxaana wa tacaala, jannada Ilaahay ha looga sheekeeyo. War haddaa dembigan iska dhaafto, waxaana Ilaahay ku siinaa ha la dhaho. Janna iyo naar iyo cafin iyo cafin darro Ilahay haysta subxaana wa tacaala. Xaqa Allahna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.